Islaantii waxay tidhi, macnihii warna iga teg, macnihii haa mana waxaysni, warna iraacay dhahday. Mana waxaysni, hadal ikhyaareed maahan, warna iraac. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda qorshihii Soomaaliya u burburiyeyna ogaaliyaan wax kaa sii karaa wareegaayaa la yidhi. Ciidanka aad soo qoraysid oo lacag la'aanta ku shaqaynaayana, ciidankaasi kamaankooda anay hoos imaanayaan. Soomaaliya marka imisaan idin lahaa, idin lahaa diktaatoriyad bay noqonaysaa. Imisaanu idin lahayn waan jamcaynaynaa, jamcaan ka dhigaynaa. Imisaan idin lahayn saddex qaybood baa la dhisi rabaa ciidanka Soomaaliya, saddex qaybood baa loo dhisi rabaa. Saddexdaasi qaybood waxaana la hoos geyn rabaa Yoweri Museveni oo ciidanka ugu badan ee AUSSOM-ta iska leh ayaa la hoosgeyn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan laga diro, markaasi kadib madaxweynaha cusub ee imaan doona, ciidanka Soomaaliyeed bacdama la laayey oo eber u yahay, ciidanka Soomaaliya lagu bilaabayo kuwaasay noqon doonaan. Qorshuhu waa sidaasi. Imisaan lifeka idinka lahayn inta waxaan aanay soo bambixin oo bahdalkii ka dhacay Yugandha aan laysugu imaanin. Waayahay, Xasan muxuu dheefay marka? Farmaajo oo ummadda iyo dalka u roonaa macnihii wuu ku oriyey, beenuu ka sheegay. Wuxuu yidhi askarta Soomaaliyeed waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale, iyadoo askartana tababarka ugu fiican qarnigan la joogo waddan dhiibaa qaaradda Afrika Eritereya loo diray ayuu macnihii ku been abuurtay. Ma arkayse askarta Soomaaliyeed wuxuu ku been abuurtay waalidiin. Wuxuu meelaha soo joojiyey macnihii kuwa kaakiyoobay oo aan waxba dhalin, dhalmada Ilaahay baa bixiya, ayuu bannaankaa soo joojiyey maryo gudgududa, aniga iga maqan. Wuxuu meesha soo joojiyey gabdho 20 jirre ah, 18 jirre ah, 23 sano jirre ah oo dhahaya wiil baa iga maqan, wiilkayga waa 30 sano jir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gabar 23 sano jirtaa wiil 30 jira ma dhali kartaa? Iyadii 23 sanay jirtaa, wiilkana 30 sanuu jiraa, say ku dhici kartaa marka? Marka cunug aabbihiisii, yacnii aabbihii 2 sano ka weyn, weligaa maaragta adiga aabbihiyaa yar, cunugaa 2 sano weyn, say ku dhici kartaa? Macnihii gabdho noocaasuu idaacadda keenay oo lix lix dollar loo tuuraayey, iyagana way xishoon waayeen. Iskuul ma gelin, dawladnimo ma aysan arkin. Waxaa lagu abaabiyey reer hebel, waxaa lagu abaabiyey qabiil, waxaa lagu abaabiyey iska celi naayaha, iska celi reer hebel. Adduunka siduu u shaqeeya looma sharrixin, siminaare lama gelinin, adduunyada waaye arag uma noqonin. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh, sidaasay dhahdaa Soomaalida. Nimaan wax dhiganna dee dhaaya ma leh isaguna. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu dheefay? Intaasoo been abuur ah, intaas oo macnihii Saado Cali buu shirqoolay, xildhibaankii ma arkayse Saalax in la yidhahdaan u maleeyaa, oo macnihii Carab Saalax ahaa oo dhaliilay madaxtooyada, isagii Mahad Salaad ay ku shirqooleen teeramkii hore. Saado Cali waxay hees u qaaday Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose isbaarada iyo gumaadka iyo dhiigga daadanaaya ayay ka gubatay, dadkii barwaaqada ku jiray oo lasoo tarxiilay oo macnihii xerye inta la geliya lagu tuugsanaayo. War sidaan si ma ahan keliyay dhahday, intaasay dhahday. Dabajeex iyadoo saaran gaari ayaa lambar 4 lagula shanaqay. Xildhibaanad ka tirsan baarlamanka Soomaaliyeed bay ahayd gabadhaasi, reer Khaalid. Annaga dumaashideennay ahayd nafsaddeenna, because nin raxaweynay ilmo u dhashay nafsaddeeda moogta, inkastoo markii hore ay iskala weynaatay markii kacaankii milatariga. Sheekadeedu waa taqaanaan, hadda ka hor aan ka sheekaynay. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan isweydiinno: war Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano way u dhammaatay, maalmaha u dhiman. Maanta May 3aan qabnaa, soo maan mise waa qaldanahay? Cimrigeenna midiyaa loo haystaa, sidaasaan u dhammaanaynaa. May 15 waxaa ka dhiman saddexdii sano 11 cashaa ka dhiman, Ilaahay awooddiisa darteed. Maalmo kadibna waxaa weeye 3 sanaa u dhammaanaysa. Sida caadada ah sanadka ugu dambeeyana waa iska kaambaynba. Soomaaliya sida lagu yaqaano sanadka ugu dambeeya waa kambayn. Muxuu dheefay marka?
Waxay dhahaysaa lacaguu gurtay, lacaguu gurtay. Ka soo qaad lacagta uu gurtay xataa xaaraanta, macnihii intuu rabay ma helay? Ma helin, because qaarna Switzerlanda lagaga qaaday. Masuq maasuq meeshaan waa ka mamnuuc. Qaar waxaa lagaga qaatay Nigeria, qaar waxaa laga qaatay Jabuuti. Hadda ma fahmaysaa? Inta kalena laaluushuu ku dhiibay, wiilkiisoo wax dilay buu melyan ku dhiibay iyo macnihii dullaal. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, lacagtuu rabayna ma gaaray. Xaaraanaan ku aqaannaa. Berri ka saa dambana isagoo tuugsana ayaad arkaysaa. Dadka xaaraanta macnihii qaataa markay xilka ka degaan isla markii way soo gaajoodaan. Maxaa sidaas u leeyahay? Ma daliil? Waxaa daliilkuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne 4 sano, 5 sano ku dhowaad soo noqday hadda ka hor, oo macnihii mushaarka ciidamada 11 bilood la tegey, garaam aan waxba rabin, jawaanno iyo kintaal dam wax walba uu siiyey, kub iyo calaf waxba aan u reebin. Islaamihii xildhibaanada macnihii qaarkood wuxuu qudbasiraysto iyo wuxuu macnihii fanjar la dhaco xaaraan ah uu ka dhigay, sida la og yahay. Naqaan heblaay heblaay inaan dhaha ma raba hadda. Ma fahmaysaa? Markii Farmaajo xukunka uu saarnaa, shaatiga uu xidhnaa ma aragtan? Futushaariga futushaari madaxweyne xidha kaas 24 sac kaasuu shir jaraa'id la imaan jiray. Bidaarta halkaasay joogtaa, iga bidaar weyn, naclad baa ku degtay. Hadda ma fahmaysaa? Suudhkuu iska beddeli waaye. Waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed waay. Xukunka markuu qabsadayna taay 40,000 ah, 70,000 ah, sirwaal 90,000, saacad. Fiiri, macnihi xaaraanta inaysan meel imaanin ayaan ku bara aniga. Wax kalaan kuugu dara haddana. Macsiyayso ma ku waa gubanaysaa all the time, laakiin hal xabba xalaala xidho, reerkao dhan way ku filan tahay aad leedahay. Hal xabbo oo xalaal ah maanta dhan way macaan tahay, reerkao dhan ay ku filan tahay, saasaad leedahay. Marka waxaan ula jeedaa xalaal iyo xaaraan isku mid maan, Ilaahayba isku mid kama dhigin. Waxaan saas u leeyahay, hadda berritoole hadduu xilka ka degana, dadka laga yaabo inay majeertaan oy dhahaan, "Alla, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu way u gashay, yaa meelo kastay daara ka dhisteen, lacag bay haystaan." Soo ma ahan? Berri ka saa dambe karfantiisoo loo tuugsanayo waad arkaysaa haddii la nool yahay. Haa, adduunyaan aqaannaa. Weligaa xaaraan ha majeeran, weligaa xaaraan ha urursan, weligaa xaaraan ha isku dayin. 1 milyan oo xaaraana waxaa ka fiican $100 oo xalaal ah oo wallaahi ah. Xasil baad helaysaa. Waxaan saas u leeyahay, muxuu dheefay marka Xasan Sheekh? Adduunye ma dheefin, aakhire ma dheefin, dal ma dheefin, diin ma dheefin. Duunya diinna ma hadday diin tahayna, hadda diinna masaajidkii kabaa la galay. Hadda diin hadday tahayna, ma arkaysa macnihii Itoobiyaankii u sujuuday. Ilaahay kayrkiisi looma sujuudi kara da ogow. Waay askartii ma arkayse Soomaalida duqaysay gobolka Gedo oo Soomaalidu ay dagaalamayn meydkoodu u sujuuday. Waa kan Xasan Daahir Aweys uu la yaabay, uu yidhi, "Warniyow Xasanow, wax yar xataa madaxaa kor u qaad adiga, fooq fooq fooq, madax fooq fooq." Xasan Daahiraa yaabay. Korneel Magud baa yaabay. Korneel Magud baa wuxuu yidhi, "Wax yar walaalow madaxaaga kor u qaad, meel walba foorarkaa naga jooji. Boqoradda Ingiriiskaa dhimatay, wuu foorarsan yahay. Kenyati wuu foorarsan yahay. Cajab iyo Afrikaan wuu foorarsan yahay. Tanzaniya wuu foorarsan yahay. Addis Ababa wuu foorarsan yahay." Hees foorara marka inaan ka soo saarno waay. Markii dambe suu u foorarsanayay xarunta Midowga Afrika yaa hoteelkii Shabaab now aa la yidhi, Shabaab now, isagoo foorarsan. Waa foor master foorarsade, foorarsade, foorarsade. Marka waxaa la yaab leh master foorarsade, nimankii siyaasiyiintii Khaatumo dad sharaf laa jooga oo geesiina, Dhulbahante waa dad sharaf leh, laakiin nimankii siyaasiyiinta hoggaaminayey Khaatumo Inay foorarsado u sii foorarsadaan ficil xumo waay taas. Fanjar baa ku dhacay. Ya Ilaahay baan kugu dhaarshe, Xasan foorarsade ma u foorarsan lahayd adiga? Soomaaliya adaan ku weydiiyey, ii sheega. Khaatumo in oo sharaf leh oo macnihii gobonnimo dirirtay oo isxoraysay maantay